Munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciida Adxa awgeed waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu qaybiyey 200 oo neef, iyadoo loo kala qaybiyey 400 oo qoys oo kala degan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Gargaarkan ayaa waxaa bixinayay dowladda isku taga Imaaraadka Carabta kadib markii amar rasmi ah ka soo baxay madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Mansuur bin Zaayid. Qaybinta neefafkan adhiga ah ayaa lagu soo marsiiyey Bisha Cas ee Imaaraadka, iyadoo ay fulinayso mashaariicdan qaybinteeda shirkada istaraatiijiyada oo ay wada shaqayn dhowlo leh Imaaraadka iyo Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlaya agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Berbera iyo mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka socotay.
10-kii bisha Carafa ayaa waxaa dowladda Imaaraadka Carabtu ina soo gaadhsiisay deeq xoola ah oo ka mid ah deeqaha ay mar had iyo jeer dalka Somaliland siiyaan, oo aan ahayn markii ugu horreysay markii ugu dambeysay toona. Deeqdaasi ayaa waxa ay dhan tahay deeq xoola ah oo 200 oo neefa ayaanu degmada Berbera maanta ka qaybinay, taasi oo la siiyey 400 oo qoys oo ku kala nool labada xaafadood ee Barwaaqo iyo xaafadda Wadajir. Sidaa daraaddeed deeqdan waa mid ka socota guud ahaanba dalka Somaliland laga bixinayo, sida Burco, Hargeysa iyo gobollada kale la mid ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in iyagana Ilaahay ka jisa ay siiyo, tanna aanay noqonin tii ugu dambeysay ee nala siiyo, taasi oo deeqda lasoo dhex mariyey hay'adda Bisha Cas, hay'adda Bisha Cas oo soo wakiilatay xafiiska Imaaraadka iyo isku xidhka dowladda Somaliland. Jasaakum Allahi khayr. Annaguna dadkii ku habboonaa ayaanu gaadhsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadsan subxaanahu watacaala. Mar labaadka waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa guud ahaanba dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta guud ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiinta na soo gaadhsiiyey udxiyadan xoolaha ah magaalada Berbera. Dowladda hoose degmada Berbera waxay aad iyo aad ugu mahadnaqaysaa garashada ay garteen inay gaadhsiiyaan dadka reer Berbera ee dadka jilicsan ee reer Berbera ee ku nool magaalada Berbera inay soo gaadhsiiyaan udxiyadan. Runtii markii koowaad maaha, tiraba ay hadda intaan xasuusto ilaa afar jeero hore ayaa hadda ayaa jirtay barnaamijkani. 200 oo neef oo ari ah ayaa soo gaadhsiiyeen oo aanu ugu talagalnay inaanu gaadhsiino 400 oo qoys, neefkiiba hal laba qoys inaanu u qaybino haddii Ilaahay ka dhigo. Guud ahaan waxaan u mahadnaqaynaa runtii garashada ay garteen inay soo gaadhsiiyaan dadka udxiyada. Annaguna waxaanu dowlad hoose ahaan soo xullay dadkii ugu munaasabsanaa ee maad aragtay aanu isleenahay way maad aragtay arrintaasi munaasab ku tahay. Waxaan guud ahaan u mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo runtii aan ahayn udxiyadan oo keliya, laakiin mashaariico waaweyn iyo xidhiidh wanaagsan ka fulisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhka ay la leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqooyinka maad aragtay ay la qabato ee horumarinta leh ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Anigoo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera kuna hadlaya afka dowladda hoose degmada Berbera, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa arrintaas mashruucaas la soo gaadhay oo aan leeyahay Ilaahay ciddii ku deeqdayna maxay ahayd halkii ay ka soo saartayna khayr badan ha ugu bedelo, sidoo kalena ha ka aqbalo sadaqada maalinta weyn ee Carafa ay maad aragtay u niyoodeen. Ilaahay ha ka aqbalo insha Allahu tacaala. Baarakum Allahu fiikum. Waxaanu gaadhsiinay markaa dadkii ugu mudnaa runtii oo labada xaafadood ee xaafadda Wadajir oo aanu 250 qoys gaadhsiinay iyo xaafadda Barwaaqo oo aanu 150 qoys gaadhsiinay. Ilaahay ha barakeeyo insha Allahu tacaala.
بتوجيهات كريمة من صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة، وصاحب السمو الشيخ منصور بن زايد آل نهيان نائب رئيس الدولة، يقوم هلال الأحمر الإماراتي بالتعاون مع مكتب الشراكة الاستراتيجية بين الإمارات وأرض الصومال بتوزيع برنامج الأضاحي عام 2025 على مستحقين إقليم بربرة. هذه المبادرة تخفف معاناة الأسر المتعففة ونزلاء المؤسسات العقابية وأهالي المرضى في المصحات العقلية. نشكر دولة الإمارات العربية المتحدة وقيادتها الرشيدة وشعبها الكريم على هذا الدعم المتواصل لإخوانهم في أرض الصومال.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.